Dalalka dumiya. Marka xukuumaddii waxa ay marka wax loo yaqaano khataraha amniga qaranka. Khataraha amniga qaranka marka waa idin dul marayaa. Khatarahaas mid walba marka maxay khatar loogu ay qualified ugu noqotay? Waxay tahay in haddii aanan siday tahay loo wajahin oonan la yaraynin ama la baabi'inin, in ay dumin karto dowladda markaas jirta. Dowladdu maxaa maaha xukuumadda markaas jirta, laakiin dowladnimada markaas jirta inay dumin karto. Dabcan waa aragnimadeedina waa leenahay oo dowladdaa naga duntay. Micnaheedu ay tahay dowladdaas duntay khatarahaas ku soo socday ayaysan ama wax ka qabanin ama aysan ku baraarugsanayn. Marka si aan dowladnimo iyo qaran inuusan dumo aysan suuragal ahayn inay tahay, waa in mar walba khataraha laisla fahamsan yahay oo dowladnimada dumin kara. Khataruhu waa badnaan karaan, laakiin qeyb waxaa jirta dowladnimada dumiya. Kuwaas ayaan marka dabcan qolada hadda tooska u sheegatay oo aan dagaalka kula jirno oo argixisada la yidhaahdo waa khatarta koowaad marka oo ay dowladdu isla aqoonsatay inay tahay, yani in wax allaala waxa aan hayno ugu hormarino, prioritygeena aan ka dhigno, sidaan ayadaas maaragtay ula tacaali lahayn si ay dowladnimada nooga dumin. Qodobka labaad oo aan isla garanay oo khataraha waxay ahayd aragtida gooni goosashada. Cad ka mida dowladdii ama qarankii haddii aragti ay ka jirto leedahay qarankan waa inaan kala go'no, dee waa iyaduna waa the second immediate ah in dalkan inuusan kala go'in ay ahaato khatarta labaad oo dalka ka jirta oo u baahan oo dabcan wacyi iyo waxaasoo dhan wixii looga hortegi lahaa. Khatarta saddexaad oo xukuumaddu iyadu aqoonsatay waxay tahay in waxaa la yidhahda dowlad nugeylka. Dowladdu haddii ay jileeca ka badato, iyadaa isdumisa. Marka waxyaabaha dowladda nugeyl gareeyo dhan oo ha ahaato institutionadii oo aan tabaray wax ku qabtaan lahayn, nidaam ay wax ku qabtaan uusan u diyaarsanayn, maaragtay uu musuq ka jiro, waxaasoo dhan in ay aakhirkii hadday waxaas isbiirbiirsadaan ay iyaduna sidoo kaleeto ay dowladda dumin karto. Khatarta afraad oo aan orderkan loo sameynayana waxay tahay mid walbeeto sida ay suuragalnimada ay u kala soo hormari karaan in ay dowladdaasu ay dunto, waxay tahay waxaa loo yaqaano xuduudaha baylahda ah oo cir iyo dhul iyo bad aanan controlnayn, oo hadda casrigan technolojiyadan soo kordhay waxaa la yidhaahdo cyberka. Xuduudaha ayay ka mid yihiin in dee hawada lagaa soo geli karo oo teleefonkaaga iyo bunuugtaada iyo adoon lagu imaanin dee la xaalufsan karo. Marka cyberka waa xuduud afraad waaye oo hadda ay technolojiyada soo kordhisay. Marka afartaas xuduudood hadday beelaha ahaadaan, ay siday hadda beelaha u yihiin usii ahaadaan, in ay qarannimadu ama dowladnimadu ay dumi karto.